Hibada nukleerka ee Hindiya waxay si gaar ah ugu wajahan tahay Bakistan iyo Shiinaha. Hindiya waxa ay samaysatay gantaallo fogfog iyo kuwa guurguuro oo dhulka laga rido, waxaana ay si wada jira ula shaqaysaa Ruushka si ay u horumariso gantaallo laga rido maraakiibta iyo gujisyada. Ciidamada Bakistan ayaa subaxnimadii Khamiistii sheegay in nidaamkooda cirka uu soo riday 25 diyaaradood oo iswada oo Indiya ka timid, kuwaasoo bartilmaameedsaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan sida Laahoor iyo Karaaji. Hal qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, shan kalena waa ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha Bakistan. Wasaaradda difaaca ee Hindiya ayaa dhowr saacood kadib xaqiijisay in ay weerartay raadarada difaaca cirka ee Bakistan, iyada oo sheegtay inay baabi'isay hal nidaam difaac oo ku yaala Laahoor. Hindiya ayaa sheegtay in Bakistan ay isku dayday in habeenkii ay weerarto gudaha Indiya iyo Kashmiirta ay maamusho, iyadoo adeegsanaysa gantaallo iyo diyaarado iswada, balse dhammaan laga hortegay. Weeraradan diyaaradaha iswada ayaa ah korukac weyn oo ka dhex socda labadan quwadood ee ku hubaysan hubka nukleerka, maalin kadib markii Indiya ay qaaday weeraro gantaallo ah oo lagu dilay ugu yaraan 31 qof oo ku sugnaa gudaha Bakistan iyo Kashmiirta ay Bakistan maamusho, sida ay sheegtay Islaamabad. Weeraradaasi waxay ahaayeen kuwii ugu weynaa ee Indiya ay ka fuliso gudaha Bakistan tan iyo afartii dagaal ee horey u dhex maray labadan waddan. Dagaal culus oo ay labada dhinac isdhaafsanayeen habeenkii ayaa sababay in dad badan ay ka qaxaan xuduudda Kashmiir. Xiisadan cusub waxay ka dhalatay weerar dhacay 22-kii Abriil, markaasi oo koox hubaysan ay ku dileen 25 dalxiisayaalaha iyo hal qof oo fardoolay ahaa magaalada Bahalgam oo ah Kashmiirta ay Indiya maamusho. Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay taageertay kooxdii weerar ka sheegatay. Bakistan ayaa beenisay in wax luga ay ku lahayd weerarkaasi. Afhayeenka ciidamada Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif, ayaa warbaahinta u sheegay in dalka la weeraray habeenkii xalay ilaa subaxnimadii Khamiista, iyada oo la adeegsanayo diyaarado badan oo iswada, kuwaas oo bartilmaameedkooda u ahaa magaalooyinka waaweyn sida Karaaji iyo Laahoor. Wuxuu sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Bakistan ay soo rideen dhammaan 25 diyaaradood oo Indiya ay ku soo weerartay gudaha Bakistan. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa ku dhacay meel ka mid ah gobolka Sindi, halkaas oo uu ku dhintay hal qof oo rayid ah, mid kalena uu ku dhaawacmay. Diyaarad kale ayaa la sheegay inay dhaawacday afar askari oo ku sugnaa xarun ciidan oo ku taalla Laahoor, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey burbur gaaray qalab milatari. Jenaraal Axmed Shariif wuxuu weerarkan ku tilmaamay gardarro cad iyo dhiiranaan xadgudub ah, wuxuuna ballan qaaday in Bakistan aysan u dulqaadan doonin. Waxay u muuqataa in Indiya ay lumisay xisaabta. Ciidamada Bakistan waxa ay si buuxda uga fajigan yihiin hanjabaad kasta, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Hindiya ayaa sheegtay in habeenkii u dhexeeyey 7-dii iyo 8-dii Mey ciidamada Bakistan ay isku dayeen inay weeraraan saldhigyo ciidan oo ku kala yaala waqooyiga iyo galbeedka Hindiya iyo sidoo kale Kashmiirta ay Indiya maamusho, balse dhammaan diyaaradaha iyo gantaallada ay Bakistan soo dirtay ayaa la sheegay in la soo riday. Wasaaradda difaaca ee Hindiya waxay sheegtay ciidamada Hindiya waxay saaka beegsadeen raadarada iyo nidaamyada difaaca cirka ee dhowr meelood oo Bakistan ah. Jawaabta Hindiya waxay ahayd mid la mid ahaa tii Bakistan. Waxaa si la isku hadlayn karo loo xaqiijiyey in nidaam difaac oo Laahoor ku yaalay la burburiyey. Bakistan weli kama aysan hadlin sheegashada Indiya ee ah in Bakistan ay isku dayday weeraro diyaaradeed iyo gantaallo inay ka fulisay gudaha Indiya. Dhinaca kale, Hindiya waxa ay sheegtay in ilaa iyo 15 magaalo oo ka mid ah dalka Indiya ay Bakistan weerar ku soo qaaday. Bakistan waxa ay sheegtay in diyaaradaha weerar ka fuliya ay ahaayeen nooca loo yaqaano Harop, kuwaasi oo ay soo saarto shirkadda Israel Aerospace. Harop waa diyaarad iswadda oo hawada heegan ku jirta ilaa iyo inta bartilmaameedka ay ka helayso, kadibna isqarxisa. Diyaaradahan waa nooc isqarxin aha, suicide drones, oo lagu beegsado goobo muhiim aha. Harop waxay gaari kartaa masaafo dhan 200 oo kilomitir, waxa ayna heegan ku sii jiri kartaa 6 saacadood. Diyaaraddu waxay dib ugu soo noqon kartaa saldhiggeeda haddii aysan bartilmaameedka helin. Hindiya waxay sannadihii u dhexeeyey 2009-kii iyo 2019-kii ka iibsatay Israa'il ugu yaraan 25 diyaaradood oo ah nooca Harop. Waxaa kale Oo ay haysataan noocyada kale ee Sacha iyo Heron, kuwaas oo midkood ahaa kuwa sahamin aha. Weeraradan waxay muujinayaan awoodda Indiya ay u leedahay inay gasho hawada Bakistan, bartilmaameedsadaanna xarumo ciidan iyo magaalooyin waaweyn. Ciidamada Bakistan waxa ay sheegeen in tani ay tahay dhiiranaan aad u xun oo horseedi karta dagaal ballaaran. Sidoo kale, diyaaradahan waxa ay khatar gelinayaan amniga duulimaadyada rayidka ah ee Bakistan. Dhowr garoon diyaaradood sida Lahore, Karaaji, Islaamabad iyo weliba Sialkot ayaa la xiray si ku meel gaar ah kadib weeraradan. Kashmiir waa isha ugu weynee khilaafka u dhexeeya Bakistan iyo Indiya. Labada waddanba waxay sheeganayaan gobolkan, waxayna dagaallo horay ugu galeen saddex jeer. Hindiya waxay muddo dheer ku eedeynaysay Bakistan inay taageerto kooxaha hubaysan ee doonaya in Kashmiir ay ka go'da Indiya. Bakistan waxa ay sheegtaa in ay siiso taageero diblomaasiyadeed oo keliyaha. Weerarkii bishii Abriil ayaa lagu eedeeyey koox lagu magacaabo TRF, taasi oo Indiya ku sheegtay inay xiriir la leedahay Bakistan. Islaamabad ayaa diiday eeddaasi, waxayna dalbatay baaritaan madax bannaan oo caalami ah. Labada waddan oo leh dad gaaraya 1.6 bilyan waxay haystaan hubka nukleerkaha, taasi oo walaac badan ku abuurtay beesha caalamka iyo khubarada amniga. Sannadkii 1947-dii, gumaystihii Ingiriiska ayaa khariirad kala qaybinaha ka sameeyey qaarad hoosaadka Indiya, isagoo u kala jaray dal Muslim u badan oo Bakistan ahaa iyo ku Hindu u badan oo Hindiya ahaa. Waxaa xigay mid ka mid ahaa barakacyadii ugu waaweynaa uguna dhiigga badnaa taariikhda aadanaha. 78 sano kadib, labada dal waxay weli isku yihiin cadow, balse hadda waxa ay haystaan hubka nukleerkaha. Xiisadda u dhexaysa Indiya iyo Pakistan ayaa si xawliga kor ugu kacday kadib weerarkii Pahalgam. Gobolka Kashmiir oo Muslimiin u badan ahna boqortooyo hore ayaa muran ka taagnaa tan iyo kala qaybsigii Indiya. Hindiya, Bakistan iyo Shiinaha ayaa mid walba gacanta ku haya qayb ka mid ah Kashmiir. Hindiya waxa ay sheegataa dhammaanba gobolka, halka Bakistan ay sheegato qaybta ay Indiya maamusho. Labada waddan waxa ay afar jeer dagaal ku galeen Kashmiir, waxaana sidoo kale jiray xabado isdhaafsi xuduudda ah iyo gacanka hadalyo culus, sida kii dhacay 2019-kii, markii weerar ismidaamina lagu dilay ugu yaraan 40 askari oo Hindi ah, weerar ay sheegatay kooxda hubaysan ee Jeish Maxamed ee fadhigeedu yahay Bakistan. Hindiya ayaa xilligaasi si argoosi haduqeyn cirkaha uga fulisay Balakood, gobolka Khaybar, iyadoo sheegtay inay beegsatay saldhigyo argagixiso, halkaasna ay ku dishay tiro badan oo dagaalyahano ah. Hase yeeshee, warbaahinta madaxa bannaan iyo falanqeeyaal badan ayaa su'aal ka keenay in duqaymahaasi dhab ahaantii ay beegsadeen kooxaha hubaysan iyo tirada dhabtaha ee la dilay. Awoodda milatari ee Hindiya iyo Pakistan. Sida laga soo xigtay qiimaynta sanadka 2025-ka ee wargeyska Global Fire Power, Hindiya ayaa ah awoodda milatari ee afraad ee adduunka, halka Bakistan ay kaalinta 12aad kaga jirto. Hindiya waa dalka shanaad ee adduunka ugu kharashka badan dhanka ciidamada, iyadoo 2024-kii ay ku bixisay 86 bilyan oo u dhiganta 2.3% GDP-geeda, halka Bakistan ay ku bixisay 10.2 bilyan, taasi oo u dhiganta 2.7% GDP-ga dalkaasi. Tirada guud ee ciidanka Hindiya waxaa la sheegay inay yihiin 5,137,550 askari, taasi oo ku dhowaad saddex jeer ka badan Bakistan oo leh 1,704,000 oo askari. Midkoodna looma qoro askarta si khasab aha. Hindiya waxay leedahay 2,229 diyaaradood oo militari, halka Bakistan ay leedahay 1,399. Hindiya waxay haysataa 3,151 taangi oo dagaal, halka Bakistan ay leedahay 1,839. Dhanka badda, ciidamada badda ee Bakistan waxay ilaaliyaan xeeb dherarkeedu yahay 1,046 kilomitir oo u dhigma 650 mayl, waxaana ay haystaan 121 qalab badeed, halka Hindiya oo leh xeeb dherarkeeda uu yahay 6,100 kilomitir oo u dhiganta 3,800 oo mayl, waxayna leedahay 293 qalab ciidan badeed. Sida la sheegay, dalalka adduunka waxay ku bixiyeen 91.4 bilyan hubka nukleerka. Hindiya waxay ku bixisay 2.7 bilyan, Halka Bakistan ay ku bixisay 1 bilyan. Hindiya waxay tijaabisay hubkeeda nukleerka markii ugu horreysay bishii May 1974-tii, waxaana ay si rasmi ah dal hubka nukleerka haysta ay sheegtay May 1998-dii, kadib markii ay samaysay tijaabadii shanaad. Bakistan iyaduna waxa ay isla sanadkaasi 1998-dii samaysay tijaabadeedii ugu horreysay, iyadoo markaasi noqotay waddan rasmi ah oo leh hubka nukleerka. Tan iyo markaasi labada dal ee mataanaha ku ahaa taariikhda balse cadowga isku ahaa waxay galeen tartan hub oo aad qaali u ah oo lacago badan lagu bixiyey. Sida laga soo xigtay Xarunta Istaraatiijiyadda iyo Daraasaadka Caalamigaha, hibada nukleerka ee Hindiya waxay si gaar ah ugu wajahan tahay Bakistan iyo Shiinaha. Hindiya waxa ay samaysatay gantaallo fogfog iyo kuwa guurguuro oo dhulka laga rido, waxaana ay si wada jira ula shaqaysaa Ruushka si ay u horumariso gantaallo laga rido maraakiibta iyo gujisyada. Dhanka Bakistan, sida laga soo xigtay Xarunta Istaraatiijiyadda iyo Daraasaadka Caalamigaha, waxa ay Bakistan haysataa gantaallo gaagaaban iyo kuwo dhexdhexaad ah, kuwaas oo gaari kara gudaha Indiya. Taageerada weyn ee tiknolojiyadeed ee Shiinaha ayaa gacan weyn ka geystay horumarinta barnaamijyada nukleerkaha iyo gantaalada Bakistan. Sida la sheegay, khilaafka xadka u dhexeeya labadan dal ayaa sababay in labadooduba ay si weyn u soo iibsadaan hub aad u fara badan. Hindiya waxay ahayd dalka labaad ee ugu iibsiga badan hubka adduunka intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2024-kii, kadib Ukraine, iyadoo leh 8.3% hubka la dhoofiyey. Qaybta ugu badan ee hubkaasi waxa ay ka yimaadeen Ruushka, inkastoo Hindiya ay hadda ku sii jeedo dhanka Faransiiska, Israa'il iyo Maraykanka. Bakistan dhankeeda, iibsiga hubkeeda ayaa kordhay 61% intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii iyo 2020-kii ilaa 2024-kii, waxaana ay bilowday inay hesho diyaarado dagaal iyo maraakiib ciidan. Bakistan waa dalka shanaad ee ugu hub iibsiga badan caalamka, isagoo leh 4.6% iibsiga caalamiga 2020-kii ilaa 2024-kii. Tan iyo 1990-meeyadii, Shiinaha wuxuu ahaa isha ugu weyn ee Bakistan ay ka hesho hubka, isagoo bixiyey 81% hubka Bakistan ay keensatay 2020-kii ilaa 2024-kii. Dhanka kale, Ruushka ayaa bixiyey 36% hubka ay Indiya soo dejisay muddadaasi.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale, shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.